Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkayga. Dadkii hore ii taqaaneen waxaan idin leeyahay welcome back. Dadka cusubna waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tuba waa halkiina. Waxyaalo badan baan horta anigu jecelahay inaan bulshadayda uga faa'iideeyo siday u ogaadaan. Maanta waxaan inoo wadaa qiso. Qisadan waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Gabadha magaceeda Ayaan baan u bixinaynaa. Waxaanan iska dhigayaa Ayaan. Maanta waa Asma oo Ayaan noqotay. Gabadhan qisada ila soo wadaagtay horta saameyn aada u badan bay igu yeelatay, si fiicanna way ii taabatay. Markaa saasaan idhi inaan ila soo wadaago sidaad idinkuna wax ugu qaadataan, welibana hooyooyinku ay cashar u noqoto. Hooyo Soomaaliyeed baa ila soo wadaagtay qisadan. Hooyadaa Soomaaliyeed waxay igu tidhi, maxaa la yidhahdayey, magacayga, magaalooyinka intaba waan bedelaya si aan u ilaaliyo sharafteeda iyo sharafta ciyaalkeeda. Maxaa la yidhahday, gabadhan Sacuudi Carabiya ayaynan iska barteen, maasha Allah. Ya Sacuudi Carabiya gabdhihii shaqaalanimada loo geeyey ayay kamid ahayd, ma garanaysa, ama jaariyadnimada sidaad kulleyba u taqaanaan. Gabadhaa shaqaale muddo badan bay ahayd. Nin waxay bartay, nin weyna, Ilaahay baa weyne, oo dee aada uga weyn iyada da ahaan. Ninkii baa isguursadeen, maasha Allah bay noqdeen, halkii bay ku badhaadheen, saddex ilmood bay isku dhaleen. Ninkii wuxuu noqday markaa nin oo aada ugu wanaagsan oo magaranaysa, isagoo dee iska weyn oo ayna isla jaan qaadi karin, haddana ma garanaysa reerkiisa si qurux badan oo sharaf leh u dhaqanaya. Marka waxaa ka dhamaaday, wuxuu waday baska ciyaalka ayuu waday ee iskuulka lagu geeyo. Marka waqtigii maadaamuu ka dhamaaday, waxaa laga soo musaafiriyey Sacuudi Carabiya. Waxaa la yihi nin weyn baa tahay, da-daadii way weynaatay, waana la musaafiriya dadka Sacuudi Carabiya markay gaboobaan. Iyada iyo ciyaalkii baa isku soo hadhay. Markay isku soo hadheen waxay ku adkaatay noloshii, maadaama xataa dibadda banaanka waxaa uga soo adeega marka Sacuudi Carabiya la joogo, ragga ayaa soo adeega, wax walba dee usoo qabta, magaranaysa, dumarkii. Marka way ku adkaatay noloshiina iyadii iyo awlaadii iyo wixii de isla wado. Waxay go-aansatay inay wadankii hooyo ku wada noqdaan, kulligood ay halkaa wada joogaan, iyadii ciyaalkeedii. Dukaanna way furatay, maasha Allah. Dukaankeedii iyo Sacuudi Carabiya kasoo wareegeen, dad maasha Allah ay noqdeen. Saddex ilmood oo qurqurux badan buu Ilaahay siiyey oo ku arsaaqay. Halkaasaa dee magaranaysa iyaduna ay xinaheeda ku marsanaysa. Okay, hadda markaa waxaan gashanayaa kabihii Ayaan. Waxaan doonayaa bal inaad ila aragtaan gabadh Soomaali oo inan yara marka ay guursato ninka da-weyn. Calafka horta waa halkiisa, laakiin markay guursato waxay ilowdaa dadnimadeedii, way ilowdaa dhalinyarnimadeedii, way ilowdaa. Waxay gashatay qaabka hooyanimo ayay bilowgiiba noqotay. Waxay la jaan qaadaysaa qof aada da-da uga weyn, haddana way la jaan qaaday si walbaba. Dee kulle waynu garanayna gabdhaheena dhiidhiibsiga badan ee dabtiiyo sharafta leh iyo cisiga aydan aqaana. Aakhritaankii ninkii maadaamuu nin weyn iska ahaa, waa iska yara saniftay mugti, u yara fiirfiirsatay, tirinaya ninkan hawshii loogu talagalayba waa gabsan yahay. Marka waxay bilowday inay hablo kale la saaxiibto, hablo iska raacraacdo wadankiiyo, ma garanaysa, dee iska warwareegayo, gabdhihii baxayaan bay dee la jaan qaaday. Nin bay baratay. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa meel bacaadla ah, oo meesha bacadlahana uu dawooyinka ku iibiyo ee habluhu isku cadeeyaan iyo dee dawooyinka kale la marsaday iyo kareemyada iyo waxaasoo dhanba. Ninkii kareemyadaasu bilaash ku siiyaa, gabadhii waa ka qosliyaa, badhadhadhadha, halkan uu ka maray, halkan uu ka maray. Wuxuu hi odayga howlgabka ah ee hebela iskaga badee, soo tag. Haye bay tidhi. Ninkii bay soo istaagtay, in layga furo mooyaane taladayba tay maaha, in layga furo mooyaane taladayba tay maaha. Dee maxaan kugu furayaa buuri naader, maxaan kugu furayaa on kugu sameeyey? Waa ku jecelay, waa ku rabaa, heblaayo quruxeeya may kuma rabo. Marka horeba dee qof iyo weyn baad ahayd, saddexdeena habloodna Ilaahay baa dee noogu talagalay, waan korsanayaa, dee sidaa igu fur waaye. Awlaadaada, warqadaada iyo awlaadu waa iswataan buuri. Haddii aan ku siiyo warqadaada oon ku furo, saddexdaa ciyaalan adaa korsanaya, ama badda la gal, ama jinka la gal, ama cirka la tag. Dee waayey baan idhi. Saddexdeeda ciyaala laabtaa saartay, maasha Allah, meher qurux badan baa ii dhacay. Muddo ka bacdi waxaan guursaday wiilkii kale, laba ciyaalaa u dhalay isagana, maasha Allah, iyo nimcaanu ku jirnaa. Kabacdina waxaanu helnay fiise dibadda ah oo inankan aan guursaday ee cusub walaalkii noo soo diray, oo maasha Allah Talyaaniga ah, wadanka Talyaaniga ah la imanayo oo isxambaara oo faamiliga oo dhan wada imanayaan. Talyaanigii baanu sidii ku nimidnay anagoo nabad qabna. Markaanu Talyaanigii wada nimidnay, aniga ninkaygii iyo shantii ciyaalaba, aanu halkaa jag soo nidhi, ayuu yidhi ninkii, wadankan Talyaaniga dee lacag fiican ma taalo, shaqana ma taalo, nolol fiican lagama helaye. Yartaay, adiga iyo ilmuhu fanana ma lihidiin oo wataa fiisa laydinku keenay, wadanadaa kale Yurubta ah baad iska sii dhiibaysaan.
Haye baanu nidhiyo, wadan kale oo Yurubta ka mid ah ayaanu iska soo dhiibnay. Markaanu iska soo dhiibnay wadankaa kale, waxaa la yidhi caafimaad baa laydiin dirayaa, awlaad yarada caafimaad baa loo dirayaa. Haye, gabdhahaygiiyo markaa soo yara waaweynaaday, saddexdii ciyaal.